Caweeyo cishadii adalataa nabad lagu caweeyo, cadankii qur-aankahe culimadu xisaabtaan, caafimaad dareene cimrigaaga taagno. Lagu midoobiyo cilmi lagu hogaanshiyo, haddaan curada ku kicin cankaaga oo kale cid laguma gaare. Lagu midoobiyo cilmi lagu hogaanshiyo, haddaan curada ku kicin cankaaga oo kale cid laguma gaare. War maxaa tiri? Cadilkuna siiye laga taagay ciido, cadilkuna siiye laga taagay ciido, casikii ugaado iftinkii cadeedo, cakamida jirkaydo ha cishooni weligaa. Cadilkuna siiye laga taagay ciido, cadilkuna siiye laga taagay ciido, carfiyo ugaado iftinkii cadeedo, cakamida jirkaygo ha cishooni weligaa. Lagu midoobiyo cilmi lagu hogaanshiyo, haddaan curada ku kicin cankaaga oo kale ciyaar laguma gaare. Lagu midoobiyo cilmi lagu hogaanshiyo, haddaan curada ku kicin cankaaga oo kale ciyaar laguma gaare. Cankaaga oo kale ciyaar laguma gaare. Cankaaga oo kale ciyaar laguma gaare. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Caawa waxaynu isugu nimid iyadoo dadkii soo abaabulay ay aan u mahad celinaya Ilaaha boqorka ah ee arrintan noo sugay. Waxaan rabaa inaan waxaynu isugu nimid waxay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas taageeradiisa guulaysiga madaxweynenimo ee Puntland. Arrintana dad badan oo hadda fadhiyey waa jiraane. Halkan markuu yimid laba eray baan idhi: ku iloobi mayno. Soomaalidu waxoogaa maskax falluuqa inaad ilowdaan baa laga yaabaa. Waxaan Cabdiweli ow, taariikhda inta la nool yahay lagu iloobi maayo.
Sababtaan u idhina waxay ahayd dowladdii Soomaaliya oo soo noqon weyday ayuu sanad sidaa ugu soo celiyey. Maantana Ilaahay wuxuu ku guuleeyey isagoo waayo araga caalamkoo dhan soo maray, ka qaatay inuu meeshaa u tartamayo, dadkiisii kula taliyey, aan u ducaynay oon aad habeenkii maqlayseenoo wixii aad u socotay Allah kuu fududeeyay ahayd. Ilaaha boqorka un baana wax samayn kara oo fududayn kara oo adkayn kara. Cabdiweli wuu ku guulaystay. Cabdiweli waa ku hambalyaynaynaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo oo aad adigoo waayo araga waddo aad garanayso aad ku kaxayso. Waa kuugu
Aal baan kuu siinay aal.
Waa kuugu hambalyaynaynaa.
Inaannu rabno mahadcelin ballaaran inaannu u jeedinno maamul goboleedkii la yimid isbeddelka weyn ee la yidhaahdo Puntland. Runtii haddaa xasuusataan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay markiiba ku tillaabsatay inay u tahaniyadayso isbeddelkii degganaa mandaqadda Geeska Afrika. Ma ahayn Soomaaliya keliya. Haddaa xasuusataan, Geeska Afrika la arkay isbeddel hannaan cusub ku yeeshay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baa ugu horreeyey iyo Prime Minister Cabdiweli. Labada waxay u tahniyadeeyeen isbeddelka. Waxaa laga filayaa oo meesha hanaankii hore ee federaalka loo asaasay, Puntland waxay tahay hooyadii dhashay federaal systemka. Runtii nidaamkii ka horreeyey nidaamka hadda yimid, ogaada in wax weyn ay ka qabteen Puntland, sababtoo ah Puntland waxay ahayd oo ku mashquulsanayd inay dhidibada isku istaagto marka hore. Marka dambe waxaa yimid nidaamkii uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole oo sameeyey institutions la taaban karo. Runtii madaxweynaha cusub hadda yimid Puntland oo ah Puntland State of Somalia wuxuu qiray oo uu sheegay, maanta waxaan la wareegay dowlad taam ah, leh institution la taaban karo, shaqaynaya. Runtii waa ku ammaanan yahay mudane madaxweynihii hore Cabdiraxmaan, laakiin markaannu hadda dib u soo jaleecno waxaan odhan karaa lagu aragiyow lagu arkayow kuma daynayno Cabdiweli, madaxweynaha cusub maamul goboleedka Puntland. Ogaada in wax weyn ay ka qabteen Puntland, sababtoo ah Puntland waxay ahayd oo ku mashquulsanayd inay dhidibada isku istaagto marka hore. Marka dambe waxaa yimid nidaamkii uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole oo sameeyey institutions la taaban karo. Runtii madaxweynaha cusub hadda yimid Puntland oo ah Puntland State of Somalia wuxuu qiray oo uu sheegay, maanta waxaan la wareegay dowlad taam ah, leh institution la taaban karo, shaqaynaya. Ilaah baa mahad leh. Haddana waxaan uga fadhinaa madaxweynaha cusub, haddii Ilaahay idmo, si hufan inuu la shaqeeyo dowladda federaaliga Soomaaliyeed si hanaankii federaalka ah loo dhaqangeliyo.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan yahay mudane qusulka Soomaaliya iyo New Zealand u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Yunis Xaashi Faarax. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan gelayaa, weli kama bixin dhinaca siyaasiyiinta. Aan u yeero xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo caawa in la joogo Melbourne, ahna reer Melbourne. Aan u yeero mudane Cabdiraxmaan Abikar Cabdiraxiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan aqoon-yahanada, haweenka, sportska, dhallinyarada soo koraysa, dhammaan ururada bulshada ee reer Melbourne, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Xafladdan oo ah laba nooc isugu jirta, ku faraxsanaan xilkii sida sharafta leh uu wareejiyey madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo horey uga tirsanaa communitydeena, iyo saaxiibkay aan horey uga mid ahaa kabinetkiisa ama dowladdiisa hore aan uga mid ahaa, ra-iisul wasaarihii hore ahna hadda madaxweynaha cusub ee Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii waxaan dhihi karaa from 1998kii marxaladihii kala duwanaa ay Puntland soo martay waxay daruus iyo dersi dhinaca dimuqraadiyadda ay u tahay gobollada kale ee Soomaaliya. Sida siyaasiyiin badan ay ka dhawaajiyeen, Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah qof aan garanayo aqoontiisa, kartidiisa, rabitaankiisa Soomaalinimo iyo Soomaali heer sare inuu gaarsiiyo inay maanta gacanta ugu jirto Puntland. Waa nasiib ay heshay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay meeshan iyada ah waa idin salaamayaa sida sharafta meeshan aa uga soo qayb gasheen. Run ahaantii waa arrin xiisa mudan, arrin ka soo qaybgal mudan xafladdan iyada ah ee lagu soo dhoweynaya madaxweynaha cusub ee Puntland, dowlad goboleedka ee Soomaaliya, gaar ahaanna lagu sagootinayo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Maxamuud Faroole. Arrinkan waa arrin taariikhi ah, mudan ku dayashana mudan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna in ay runtii ku bogaadiyaan, ay ku farxaanna laga doonayo. Waxaan leeyahay madaxweyne ahaana sidii xildhibaankii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahaa Cabdiraxiin uu sheegay, ra-iisul wasaarihii hore ee kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Gaas, waxaan leeyahay soo dhowow, anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Jubbaland, Pacifiga, Australia, New Zealand. Waxaa sharaf.
Guusha uu gaaray walaalkeenna, saaxiibkeenna Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan leeyahay waa fariin ku socota Soomaali oo dhan. Guushaan waa fariin. Cabdiweli shalay wuxuu ahaa badbaadiyaha badbaado qaran, maantana waxa uu yahay badbaadada Puntland. Waxaana berri uga fadhinaa Soomaali weyn oo mid ah, maxaa yeelay aqoonteeda, kartideeda iyo dadnimadeedana Ilaahay baa siiyey. Taasna waan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Taageerayaasha halkan jooga iyo kuwa caalamka meel kasta ka jooga waxaan codsanayaa inay xoogga saaraan sidii Puntland maalgashi loogu samayn lahaa ama shaqo looga abuuri lahaa ama dadka jooga waxbarashada laga kaalmayn lahaa iyo caafimaadka.
Inta aanan hadalkayga dulucdiisa u gudbin, waxaan jeclahay inaan marka hore xoogaa yar soo koobo taariikh nololeedkii iyo profileka madaxweynaheena cusub Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan jeclahay wax yar inaan ka iraaho waxbarashadiisii, shaqooyinkii uu soo qabtay iyo kaalintiisii siyaasadeed oo uu waddanka ka soo qabtay. Markaan idiin sheego, Cabdiweli wuxuu ku dhashay gobolka Mudug, Puntland, hase yeeshee wuxuu ku barbaaray degmada Dhuusamareeb, gobolka Galgaduud, oo uu ka soo qaatay waxbarashadiisii dugsi qur-aanka, dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare. Waxbarashadiisii jaamacadeed haddaan u galo, Sanadkii 2000 wuxuu qaatay sanadkii 2000 wuxuu shahaadada PhD-ga ka qaatay oo economicska ah George Mason University, Fairfax, Virginia. Sanadkii 1999 wuxuu shahaadada masterka ka sameeyey public administration ee Kennedy School of Government oo ah Harvard University ee Cambridge. June 2011 ilaa October 2012 Dr. Cabdiweli waxaa loo magacaabay prime ministerkii dowladda ku-meelgaarka federaalka. Sidii saaxiibadayda sheegeen, muddadii uu prime ministerka ahaa Cabdiweli waxaa lagu yaqaanaa barnaamijkii ahaa roadmapka for ending the transition, kaasoo ahaa barnaamij aad u horseeday in laga baxo dowladnimadii ku-meelgaarka ahayd oo loo baxo dowlad buuxda oo caalamkao dhan uu aqoonsan yahay. Haddaba shacabka Puntland waxaa nasiib wanaag u ah in shakhsiga aqoontaas iyo waayo aragnimadaas oo kale leh inuu maanta hoggaanka u qabto, waxaana rumaysannahay in uu ku hoggaamin doono nabad iyo horumar haddii Alla idmo.
Waa meeshii ugu nasiib badnayd oo hadda Axmed ninkii uu backgroundkiisa akhriyay aad dhegaysanayseen, waa ismaamulka keliya oo nin ilaa heerkaa ah oo maanta madaxweyne u noqday. Nasiib weyn baad leeyihin haddaad reer Puntland tihiin. Cabdiweli waxaa looga dabaaldegay deegaanka Soomaalida Itoobiya, yaa looga dabaaldegay. Waxaa looga dabaaldegay magaalooyinka waaweyn ee Geeska Afrika ku yaalla. Markii doorashadu socotay wax gawaadhi ah oo socotay ma jiro, waxaa mashquul lagu ahaa waxa Puntland ka socda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa odayaashii iyo dadkii Puntland abuuray oo magacii iyo sharaftii aan huwanayn oo dhan badbaadiyey. Waxaana leeyahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay maaragtay waan u hambalyaynaynaa intay nool yihiin. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan u hambalyeeyo madaxweynihii Puntland. Waad ogtihiin dadku meel aan cadow lahayni ma jirto. Haadu Garowa saasay u dultaagneed markii doorashadu socotay, laakiin way iska tagtay markay waayeen. Marka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, gaar ahaan iyo Australia guud ahaan, xafladda quruxda badan ee ku taageeraysaan isbeddelka Puntland. Walaalayaal, waxaad kulligiin aad isku raacdeen, ama dibad jooga ama gudaha waddanka jooga, inay Puntland u baahan tahay isbedel, inay u baahan isbedel siyaasi ah, isbedel dhaqaale, ijtimaaciyeed. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu ka dhigo isbedelkaas midkii aad rabteen oo niyadiina iyo qalbigiina ku jiro, annagana uu nagu toosiyo maslaxadda caamka ah inaanu sidii Ilaahay noogu ogyahay idina aad nagu aaminteen aan u gudanna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Z Z Z Z Z Ya. A Z Z. Maxaa tiri? Ah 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 xalwo. C A.
Soo dhawow hogaanshe.
Si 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 ah ya calas hey.
Siyadkeeda cadceed.
Waxaan ugu horeyn hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad u dirayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo loo doortay bisha tan 8deedii inuu noqdo madaxweynaha hogaamin doona Puntland 8da sano oo soo socota, sorry, 5ta sano oo soo socota. Haddaad dhegaysateen ama aad daawateen caalamka warbaahintiisa bisha 8deedii iyo bisha 9kii, waxyaalihii ugu badnaa oo laga qoray Soomaaliya waxay ahayd doorashada ka dhacday Puntland, waxayna ku timi specifically doorkii ay ciyaareen ismadu, doorkii ay ciyaareen ama lagu doortay aakhirkii nimanka member of parliamentka ah, iyagoo markaa dib u soo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim, iyaguna doortay guddi ay iyagu leeyihiin oo ah guddigii ninkii hogaamin lahaa iyo labadiisii guddoomiye ku-xigeen.
Midda labaad oo caawa leeyahay Cabdiweli, dad meel walba adduunyadu marayay waxaan ka codsanayn in uu Puntland election soo socda u istaago, sababtoo ah waxaa noo muuqatay nin role model u ah Soomaalida, nin maantay taariikh ka sameeyey dowladdii federaalka ahayd ee kumeelgaarnimada ka saaray, taariikh cad ah, sababtoo ah hal sano oo ahayd international communitygu waxay ku xisaabtamayeen in ay ku fashilmayaan Soomaaliya oo muddo dheer ee Soomaaliya international communitygu ay gacanta ku hayaan. Hase ahaatee hal sano gudahood ayuu wuxuu u sameeyey rajo weyn Soomaaliya oo kumeelgaarnimo ka saaray. Taas awgeed shacabka reer Puntland ee adduunyada ku nool waxay ka codsadeen inuu electionka soo socdo u istaago. Maxaan marka ugu codsannay? Waxaan ugu codsannay in uu Puntland meeshii ay odayaashii hore keeneen meel ka sii sarraysa uu sii kaxeeyo, oo ah in Puntland horumar xagga dhaqaalaha, horumar xagga nabadgelyada ah, horumar ay tiigsato meel Soomaali awalna role model bay u ahayd xagga dowladnimo, xagga kale iyo federaalkaba role model bay ahayd. In uu maanta ninka aqoontaa leh oo dowlado waaweyn adduunka aan haysan, nin levelkaas aqoon leh oo aan dalbannay, waa aad waxaan garanaynaa rajo weyn baan ka sugaynaa.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin inta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan idiin soo gudbinayaa mahadnaq. Waxaan kaleeto oo mahadnaq halkaan uga soo jeedinayaa dadkii qabanqaabiyey xafladdan aadka u quruxda badan oo runtii la jeclaystay. Aniga oo ku hadlaaya magaca gabdhaha reer Australia ee qiimaha badan, qiirada badan, hawsha badanna dalka gudihiisa ka haya iyagoo halkan jooga, anigoo ku hadlaya magacooda, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa haddaanu nahay gabdhaha reer Australia Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kaleeto oo mahadnaq u soo jeedinaynaa sidii sharafka lahayd ee xilka uu ugu wareejiyey iyo howshiisii hore uu usoo qabtayba Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
Cilmigoo la durduurtiyo, daryeelkii caafimaadka iyo dekadahoo la ballaarshiyo, garoomadeenna garoommada laga duulo dibadda looga yimaado, dakhligeenna dhammaan dalka loogu adeego, dadku qaato mushaarka bil kastaa dabadeed. Dal jirow madaxweyne, dal dhisow madaxweyne, diirad baan ku arkaa yoolkaa doonin inaad ku ekayso dalkan. Qorshahaaga diyaarsan ama kaad daydayayso ku darsow madaxweyne, waxay bulshadu doonin hadba tay dalbadaan iyo dantooda tay u arkaan. Haddeeruu ina lahaa waxaan ku shaqaynaynaa rabitaanka bulshada. Ka saar meesha danaysi midtiisa u doodiyo, ka saar meesha danaysi midtiisa u doodiyo, kan duulduulka yaqaaniyo ka duulduulka ku nool waa dariiqay barteene, adoon daab wada saarin. Siyaasadii way siyaasaddu way dabrantaaye, dulduleelka u diid.
Waxaan salaan kal iyo laaba u dirayaa madaxweynaha cusub, Dr. Cabdiweli Gaas, oo ah nin aqoon leh. Waxaan Ilaahay aga baryayaa xilka inuu u fududeeyo. Waxaa hortaalla mas-uuliyad weyn. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaa ku hortaalla Ilaahay kuu fududeeyo. Xilka lagu dhiibana waa xil adag. Waxaan rajaynayaa inuu wax ka qabto isbeddel amniga marka ugu horreyso.
Waxaan halkan caawa uga hambalyaynaynaa dhammaan bulshada reer Puntland meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo uga hambalyaynaynaa halkan caawa dhammaan isimada iyo oday dhaqameedka reer Puntland mar kasta nabadda iyo sharafta ay ku dadaalaan. Haddaan intaa uga gudubno, waxaan rabaa halkan inaan special thank you uga sheego dad runtii muhiim noo ah, hooyooyinkeenna magaalada noo jooga oo mar walba haddaanaan ayaga salka ku hayn ama ayagu aysan naga dambaynin aanaan la'aantood waxba qaban karinin. Baan rabnaa halkan inaan ka xusno una mahad celinno maamooyinkeennaas oo igu horayso eedda Xaawo Yuusuf Jaamac, eedda Cadar Axmed Muuse, eeddo Shamis Khaliif, eeddo Barni Jaamac Geelle, eeddo Maryan Garweyne, eeddo Saharo Shiikh iyo walaashayda qaaliga ah oo runtii aan aad isugu dhowno, aad isku jecel lahay, Hani Maxamuud, oo mar walba hormuudka qabanqaabada iyaduna ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ayadana tiimkeenna khaaska ah oo campaign-ka aan isla samayno, aan mar walbana aan hawsha wada gudanno, oo ugu horeeyo adeer Cabdiweli Faarax Qambi, Cabdiyare Cabdi Cilmi, Maxamed Cabbaas, Cabdisalaam Nuur Cirfe Qoortool, oo runtii abwaan ah oo wariye ah oo ka shaqeeya idaacadda galbeedka Melbourne, oo runtii nin qaali ah wariye ah, Yuusuf Jaamac Dhoodimeer Nayuus, walaashayda Xaliimo Sheekh Maxamuud iyo Xaawo Jaamac Buux. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bahda Universal TV oo iyaguna runtii si hagar la'aan oo maaragtay xushmad ku dheehan tahay noola shaqeeya, oo uu inagala joogo Ibrahim Bafa. We thank you very much, Universal TV and DJ wiilkaan eedada u ahay aan runtii aad isugu dhownahay, Maxamed DJ.
Waa tahay, waa tahay. Waa mar kale Leyla Reception. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxay tahay marka ugu horreysa, anigoo Maxamed DJ ah. Leyla Reception waxa ay ahayd meeshii lagu caleema saaray amaba xafladdii ugu horreysay ee ka dhacda Melbourne, oo ay ahayd tii lagu doortay Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland. Haddana waxay ahayd meeshii lagu soo dhoweeyey Cabdiweli Gaas, Professor Cabdiweli Gaas, oo intuusan aadin amaba uusan u amba bixin halkaas iyo Puntland iyo campaign-ka inuu madaxweyne noqdo. Haddana waxaa caawa mar saddexaad sharaf noo ah, anoo Maxamed Dijo saddexda marbal joogay, inaan caawana halkan aan ugu dabaaldegayno doorashada qaaliga ah ee sida habsamida u dhacday ee ka dhacday Puntland. Anigoo Maxamed DJ waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaheena qaaliga Cabdiweli Cali Cabdiweli Cabdigaas iyo madaxweynihii kale Faroole. Ayaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, shaqada qaranka u qabateen. Ilaahay ka baqa sida daacadda u qaba Cabdiweli shaqada. Anigoo magacayga la yidhahda Hani Maxamuud Diiriye, waxaan hadda uga hambalyeynayaa bahda Universal Bafo. Bay, assalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlay magaca jaaliyadda gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool cariga Australia, gaar ahaan Victoria, Melbourne, waxaana halkan tahniyad iyo boogadan uga daraynaa walaalkeena qaaliga ah oo ku guulaystay xilka dowladnimada Puntland. Waxaan leeyahay Cabdi Weli guul. Gabdhihii waxaana ku support gareeyey, mar kastana waan ku support garaynayaa, waan ku garab taagannahay walaalkeen. Jiro noqo. Waxaana kaa codsanaya waxyaabihii aad ballan qaaday oo ahayd, maxaa la dhihi, inaad waddanka wax u qabanayso, inaad fuliso, Ilaahayna kula galab galo, dadkaaduna ay ku caawiyaan. Assalaamu calaykum.
Halkan tahaniyad iyo bogaadin iyo sharaf waxaanu uga diraynaa walaalkeen Cabdiweli Cali Gaas. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Ilaahay waxaad qaaday dhib, waxaad qaaday mas-uuliyad aad u adag oo aad u adag. Ilaahay ha kuugu guuleeyo.
Walaalkayow, haddaanu anigoo ku hadlayo magaca ururka Australian Somali Womenis, gabdhaha ururka Australia magacooda anoo ku hadlaaya, waxaan walaalkay oo ku leeyahay in aad dadkaas masaakiintaa xilkooda aad qaaday oo Ilaahay kuugu guuleeyey inaad walaalow u dadaashid oo aan dhib iyo ceeb ka imaanin. Nin magac leh oo sharaf loo mutacalimaa tahay, aadan ceeb aadan xambaaranin ayaan walaalow kaa baryaynaa. Odayaasha isimadana bogaadin iyo sharaf ayaanu u soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinaynaa gabdhaha reer Puntland ee sida la yaqaano sharafta leh shaqada wax uga qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. As a youth in Australia, I would like to congratulate Dr. Abdiweli Mohamed Ali Gaas for the elections at Puntland. I would also like to give a thanks to Dr. Abdurrahman Farole for the great way that he has turned over the position to Dr. Gaas. I would also like to congratulate all the people at Puntland for the new change. Hambalyo.
Anoo ah Nimco Qambi, waxaan halkaan u taaniyeynaynaa madaxweynaha la doortay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Anoo weli kusii hadlaaya dhammaan familka reer Faarax Qambi, waxaan u taaniyeynaynaa abtigeen qaaliga ah. Abtiyo, waxaan ku leenahay jiro joog.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga la dhaho ayaa Maxamed Xasan, waxaan halkan uga tahniyeynayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hambalyo, hambalyo, kusoo dhawow.
Cabdiweli Cali Gaas, hambalyo, guul Ilaahayna siiyo, Puntland ha noolaada. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyeynaa madaxweynaha cusub, jiroo joog.
Halkan caawa waxaan iskugu nimid xalfad aad iyo aad u qurux badan ay soo maxaa la qabanqaabiyeen Soomaalida ku nool waddanka Australia, gaar ahaan Melbourne. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dadkii dhammaan Puntland ka soo shaqeeyey in si wanaagsan ay ku dhacda doorashadeeda, isimadii, maxaa la dhahaa, guddiyadii, dhammaan dadkii ciidamada oo la'aantood nabadda aad u adkeeyey, la'aantood aysan, maxaa la dhahaa, isheeg waxba kala socdeen. Weliba maxaa la dhahaa, gaar ahaan waxaan aad ciidamada markaan dhaho gaar ahaan u salaamayaa, maxaa la dhahaa, Mudane Siciid Deere. Waxaan leeyahay magacaaga ha jiro, maxaa la dhahaa, halkaas ka sii wad ciidamada, yacni ammaanka Puntland. Shaqo fiican baa haysaa meel kastana. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, kuguna hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo, maxaa la dhahaa, madaxweynaha cusub Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan leenahay dhammaan, waxaan leenahay yacni hambalyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo maxaa la dhahaa, maasha Allah. Waxaan leenahay xilka aa qabateen waxaan rajaynaynaa in insha Allah aad, maxaa la dhahaa, isha ku guulaysataan.
Waxaad tahay bilalatiyo cadceed soo baxayso, dilaaco bidhaanka weeyaan jacaylka beerkee. Bidixdiya waxaan ahay midintay ku baaqo ilaa weysu mooyaan, ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Guriga laa culiside habaylihin kalgacalkee.
Kaasahan joogiyo xidiga xasilaatahay, ama subaxadeedo caadiyare ku saarmaho dhulkoo salo godowtiyo midabkiisu leeqahay. Sayruuq la saanyaday cidkaasahan joogiyo xidiga xasilaatahay, ama subaxad ceedo caadiyare ku saaqmaho dhulkoo salo godootiyo midabkiisu leeqahay. Sahablayda oofaha saanbabada dhexdooda marsanay isaaqdo sahan way igu abuurtee. Sahablayda oofaha saanbabada.
Dhexdoodaha warsanay isaaqdo sahwi igu abuurtee kaasee waayo siday noqon Allaha oge, hadba waxaad ku sugan tahay soo dhib waraaqaha warsane, soo dhib waraaqaha. Kaasee waayo siday noqon Allaha oge, hadba waxaad ku sugan tahay soo dhib waraaqaha warsane, soo dhib waraaqaha. Sida baxar sacabkii dhirta ugu sarraysay hablahaadu sida tahay.